Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa si kumeel gaara ula wareegtay gacan ku-haynta xarunta warshada Ufresh ee soo saari jirtay sharaabada iyo cunooyinka fudud. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu arkayay xarunta warshadaasi iyaga oo gacan ku-haynteeda la wareegay, islamarkaasina ku sugan wakhti hore oo saaka ah. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa maruu telefishinka Bulsho gaadhay xarunta warshadaasi howlwadanada hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo iyagu baadhayay heerka tayeed ee warshadaasi. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo goobta gaadhay, ayaa waxa uu u kuurgalay qaybaha kala duwan ee ka koobneyd warshadaasi, isagoo soo kormeeray agabka kala duwan ee dhex yaala warshadaasi Ufresh. Intaasi kadib agaasimaha waaxda deegaanka iyo fayadhowrka warshadaha ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, oo Bulsha TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha loo xidhay warshadaasi.
Shirar badan laga galay, wadatashi fara badan laga galay, wax soo saarkeedii la golo keenay, waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen hay-adda dhowrista tayada qaranka iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku in aan gebi ahaanba warshadaasi iminka sii furnaan karin. Marka taariikhda aan kor ku soo sheegay laga bilaabo, warshadda la yidhahdo Ufresh ee ay Jaynuhu leeyihiin ee soo saartay sharaabka waxaa loo joojiyey si kumeel gaadh ah.
Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo Bulsha TV la hadlay ayaa waxa uu mid mid u istaagay qodobada kala duwan ee hay-adiisu adeegsatay hakadgelinta shaqada ka socotay warshada Ufresh iyo inay la wareegto hay-adda dhowrista tayada Somaliland si kumeel gaadha.
Baadhistii ama muxuu ahaa stepkii labaad. Howlgalkaasi wuxuu daaranaa in muddo ah waxaan ku daba jirnay shirkad ama warshad la yihahdo Ufresh. Ufresh Enterprise baa la yihahdaa. Warshadaasi waxay soo saartaa waxyaabo badan oo sharaab ka mid yahay, sharaabo badan oo kala duwan, caano badan oo kala duwan, biscuit kala duwan, crisps ama chips waxaan loo yaqaano oo kala duwan. Hay-addaas markii aanu dabagal ku sameynay annaga iyo wasaaradda ganacsiga oo iskaashanayna, qaybta u qaabilsan shaqada muxuu ahaa fayadhowrka iyo muxuu ilaalinta deegaanka ee wasaaradda ganacsiga iyo baarayaasha hay-adda dhowrista tayada, waxaanu aragnay waxyaabo aanu doonayno inaanu aada uga baaran dogno oo aanu baadhis dheeraada kusii samayno. Taa awgeed baanu soo saarnay muxuu ahaa oo xafiiskayga ka soo baxay wareegtadan, warqadan ah muxuu in shaqadii ka socotay warshadaas Ufresh laga bilaabo maanta la hakiyo inta aanu baadhis mug weyn aanu ka gaadhayno, aanu ka baadhayno. Shaqadii hay-addaas, warshadaas waa la hakinaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu wargelinaynaa bulshada iyo ganacsatada reer Somalilandba, wax dhibi ma jiraan. Baadhistaasi waa mid ka mid ah muxuu ahaa howlgalka iyo shaqada aanu u qabanno ee aanu maalin walba ku guda jirno. Tanna waxaanu go'aansanay in aanu intii muxuu ahaa aanu baadhis dheeraad aanu samaynayno inaanu hakino shaqadii meesha ka socotay. Shaqaalaha muxuu ahaa warshadda u shaqeeya iyo dadka warshadda iskaleba waxaanu wargelinaynaa, aanu u sheegaynaa in wax dhibi aanu jirin. Baadhistaas oo soconaysa sida ugu dhaqsaa badan le anaguna aanu kusoo afjarno, wixii baadhistaas ka soo baxana aanu la wadaagayna haddii Ilaah ka dhigo.
Geesta kale, gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waxa uu si rasmiya u shaaciyey inay ruqsadii ay ka haysteen hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay si rasmiya ugala noqdeen warshadaasi.
Waxyaabaha warshadaasi soo saarta way badan yihiin sidaan sheegay. Wax dhib oo weyn oo imika ma jiraan. Waxaanu doonaynaa inaanu hubino tayadooda, aanu soo baadhno waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa aanu kusoo baadhno. Waxaanu kaloo iclaaminaynaa insha Allah shahaadadii hay-adda dhowrista tayadu ay siisay shirkadaas oo ah tan aan imika gacanta ku hayo ee diiwaangelinta ahayd iyo sugidda tayada, laga bilaabo maanta inaanu warshada kala noqonnay si ku meel gaara. Marka aanu hubinno ee baadhistu noo soo dhammaato, wixii ay xaq u leeyihiin waanu u celinaynaa haddii Ilahay ka dhigo, hadday ruqsadda noqoto muxuuha ay ku shaqaynayaan ee hay-adda dhowrista tayadu ay hore u siisay. Annagoo adeegsanayna xeerka hay-adda dhowrista tayada number 68/2014, qodobkiisa 24aad firqadiisa B, qodobkiisa 38aad firqadiisa koowaad iyo tiisa labaad, waxaanu maanta hakinay shaqadii ka socotay warshadda Ufresh ilaa iyo intaanu baadhista aanu wadno aanu dhamaystirin. Wixii warbixinahee dambe waanu idiin soo sheegaynaa insha Allah. Bulshada iyo waxa ay warshadaasi soo saarto, wax imika deg deg ah oo dhibaato ah oo aanu ku aragno aanu ku hayno caddaynayna ma jirto. Muxuu ahaa shaqadii unbaa laga hakiyey, baadhistaasna waanu samaynayna. Markaanu baadhista dhammaystirnana warbixinta insha Allah waanu idinla wadaagaynaa.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay Somaliland ee warshad shaqaynaysa hay-adda dhowrista tayada Somaliland hakad geliso howlaheeda shaqo, islamarkaasina ay u cuskato inay buuxin weydo heerkii tayada ee looga baahnaa. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.